Dhaqanka Hawiye, dhaqanka Mudullood, dhaqanka Abgaal, dhaqanka Rate Abgaal, dhaqanka Cumar iyo Cabdalle, dhaqanka Cabdalle Warsangeli, inaan dhibana ninkaas u nahay, nabadoonna uusan naga ahayn. Wax allaale wixii aan hawl ku lahayn qaranka Soomaaliya amba qabiilada Soomaaliyeed aan la qaybsan lahayn inuu gadaal marsado.
Inuusan kursiga nagu matelin, nabadoon asaan naga ahayn. Cumar iyo Cabdalla ha ogaado, Cabdalla ha ogaado, xildhibaanka qaranka nagu matela ha ogaado.
Beesha Maxamuud Faqa Cumar ee curudka Cabdalla Warsangeli ee Faqeelkeer oo maanta kulan gunaanad u ahaa kulamo isdaba joog ah oo waxgaradka, nabadoonada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, saraakiisha beesha ay yeesheen ayaa wixii ka soo saaray go'aano ka dhan ah nabadoonka guud ee Faqeelkeer, Nabadoon Faradar Cagweyn, ka oo muddo dhan 14 sano ah nabadoon u ahaa beeshaasi. Waxay sidoo kale ogeysiiyeen dhaqanka walaalahood Cumar iyo Cabdalle ee Warsangeli iyo dhaqanka kale ee Harti Abgaal, iyaga oo sheegay in uunan matelin nabadoon Faradar Cagweyn wixii maanta ka dambeeyo.
War badan ma aqaan oo waa duqoobay, nabadoon horena ma ahaa jirin ee dana i keentay mahaan. Danta i keentay waxaa waaye raggii aan ka dhigana gacanta ayaa gacmaha gadaal nooga laabtay. Markaan dhahnay saan ma anfacday walaalayaal naga dhaafana, waan waxaa taqaaniin waxaa taraysin inayna dheheen oo inooga tageen. Waxaan rabnaa marka magacayna anunkoo ah Warsangeli, waxaan ka nahay niman la yidhaha Faqaa'ilka Yar. Faqaa'ilka Yar waxaan ka nahay haddana niman la yidhaha Maxamuud Faqo Cumar. Faqaa'ilka Yar Maxamuud Faqo Cumar aan ka nahay. Iyadoy sidaas tahay aan nimanka aan u dhiibana talada oo Maxamuud Faqo Cumar, Faradar Cagweyn meelay nooga tageen, dibna uguma soo noqon. Manaa la tasha magnan waa nagu diideen. Tolkayna Cabdalle Warsangeli ayaan u sheegahaynaa, gaarsiihaynaa, Cumar iyo Cabdalle aan ka gaarsiihaynaa.
Hadday walaalnimadayna rabaan, annaguna waa rabnaa, waa soo dhaweyhaynaa, weelkomaan leenahay. Laakiin waxaan cabasho ka nahay, cod dheer ugu sheegaynaa, cod dhow ugu sheegaynaa inuusan Faradar Cagweyn nin la yidhaha nabadoon asaan naga ahayn, nagunuuna metelin nabadoonnimo. Beeshaan Maxamuud Faqo Cumar kalsoonidii ay maaragtay ayuu kala naqatay, ay waxay u hayay ay biri ka yihiin, ay go'aan ka gaareen wada hadallo badan iyo wada tashi badan bacdigeer. Haddii ay waayeen xuquuq ay leeyihiin, haddii ay waayeen xaajo ay leeyihiin, haddii ay waayeen xoolo ay leeyihiin, haddii ay waayeen mataqaanaa waxyaabaha Soomaalidu ay wadaagto, annagu maba arag weligeyna. Kulley waxaan u maleeyaa haddii wax jiraanna dad kalaateedo oo maaragtay la axal wadaago inay jiraan waa iska suuragal, laakiin ciddan kama tirsana. Haddii aan soo koobo, innagoo ah beesha Maxamuud Faqa Cumar, juntiyo badan soo marnay, dhib badanna soo marnay, fadhiyo badan soo marnay, wax badan aan maaragtay culeys aan soo dulqaadahaynay, maanta inaan go'aan ka gaar inuusan kursiga nagu matelin, nabadoon asaan naga ahayn. Cumar iyo Cabdalla ha ogaado, Cabdalla ha ogaado, xildhibaanka qaranka nagu matela ha ogaado.
Waxaa isoo taagay arrimo qoys oon dhibana aan u ahayn 14 sano inaan ka hadalno, ununkoo ah beesha Maxamuud Faqo Cumar, ahna beesha Faqaylkeer. Dhibanaan waxaan u ahayn 14 sano ka soo bilowda. Warsangeli waa og yahay ninka la yidhaha Xuseen Maxamuud Cumar ee owdila, ninka la yidhaahdo Axmed Muude Ciidankii ay isla ahaa jireen Saabey. Dhaqankaas intaan ka soo marnana Cumar Cabdalle waa og yahay, mow ku dhammaadana waa og yahay. Intii ka dambaysana waxaa dhibana u ahayn nin la yidhaahdo Faradar Cagweyn. Waxaan cod gaaban iyo cod dheer ugu sheegaynaa dhaqanka Soomaaliya, dhaqanka Hawiye, dhaqanka Mudulood, dhaqanka Abgaal, dhaqanka Rate Abgaal, dhaqanka Cumar iyo Cabdalle, dhaqanka Cabdalle Warsangeli, inaan dhibana ninkaas u nahay, nabadoonna uusan naga ahayn. Wax allaale wixii aan haquuq ku lahayn qaranka Soomaaliya amba qabiilada Soomaaliyeed aan la qaybsan lahayna inuu gadaal marsaday. Intaasaan u sabrayna, u dulqaadayna, dhibana aan u ahayn. Intaasaa dhibana u ahayn. Haddaana duulaan kuma yihin, mana dulmayno, laakiin xaquuqda aan ku lahayn qaranka Soomaaliya ood u yahay, horteeda u taagan yahay. Waxaan Soomaaliya halka ugu hooseeya, halka ugu koreeya ogeysiina laga bilaabo saacaddan inuusan nabadoon naga ahayn, dhibana aan u ahayn. Waaga meediya iyo roogsanna kama hadlin, berigaan ka hadalnay, fadhi badan, wada tashi badan, wada hadal badan. Waxaan ku soo gunaanadnay beriga inaan meediya tagnoon kala hadalno. Intaas waxaan ogeysiihaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Cumar iyo Cabdalle. Hadday hoose sii degantana xildhibaanka Cumar iyo Cabdalle matela, Cabdulqaadir Cabsalle Cali, inuusan unka wax naquseeyo ousan noogu soo dhiibi karin, annaguna nagu metel. Waxaan leenahay marka waddanku waa waddankan la ogyahay, wax kastana waa iska dhici karaan. Wax badan aan hanjabaada la kulmaynay, waxyaala aanan mudnayn aan aragnay. Waxaan leenahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, wasiirka amniga, intaas waxaan ogeysiihaynaa wax allaala nimankaas dhibkii nooga hadday dhib nooga yimaadaan inaan aan la wadaagi doono hay-adaha ay qusaysa, aan la wadaagi doono.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.